Oo aanan isku malay niman maxaabiista oo haddeer soo baxay. Waa ka qayb galaynaa, kamana fadhiisanayna, insha Allahu bilkariim. Ciidamada ku jira howlgalka Daacish oo la dagaalamaya argagixisada inaan garab taagannahay. Asalaamu calaykum. Dhammaan waa salaamayaa dadweynaha reer Puntland oo dhan, oo u horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdisamad Lugatoor, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Nugaal, duqa degmada Garowe, saraakiisha ciidamada kala duwan, haweenka gobolka Nugaal, dhammaan intana soo dhoweysay oo dhan iyo shacabka yagaba waa u hambalyanaynaa, waana salaamaynaa. Waxaan kale oo fursaddan kaga faa'iidaysanayaa ciidamada ku jira howlgalka Daacish ee la dagaalamaya argagixisada inaan garab taagannahay oo aanan isku malay niman maxaabiista oo haddeer soo baxay. Waa ka qayb galaynaa, kamana fadhiisanayna, insha Allahu bilkariim. Waxaa kaleeto oo aan halkan uga mahad celinayaa saxaafadda dowladda Puntland iyo dhammaan saxaafadda Soomaaliyeedba.